Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaanba daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey. Qodobada xiisaha leh aad wararkeennan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah damaca siyaasadeed ee madaxda dowlad goboleedyada oo dabar ku ah hirgelinta doorashada, qorshayaasha maanta ay hordhigi doonaan ra-iisul wasaare Roble iyo xogaha kulankan ayaad wararkeenna Garaad TV ku daawan doontaan. Dowladda federaalka ah oo beenisay inay joojisay duulimaadyadii shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia ee Hargeysa ka gadaal markii Somaliland ay diyaaradahaasi heshiis la gashay. Mucaaradka Somaliland oo dacwad ka gudbinaya madaxda wasaaradda caafimaadka ka gadaal markii lagu eedeeyey inay musuq maasuqeen lacag ka badan 2.5 milyan oo dollar. Sidoo kale wararkeennan waxaad ku daawan doontaan Goodax Barre oo madaxweyne ku-xigeenka Hirshabelle ku eedeeyey inuu horanayo colaad ka dhacda Beledweyne, fariin hanjabaad ahna u diray Yuusuf Dabageed iyo kooxdiisa. Turkiguna waxa uu hub iyo diyaarado dagaal ku taageeraya Dr. Abiy Axmed si uu dhulka ula simo xogaga hubaysan ee TPLF. Kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada warka iminkii haatanna kuwa iyo kuwo kale oo faahfaahsan isku diyaariya. Isku soo noqod wanaagsan daawadayaal, fadlan haddii ay ku joogto wakhtigaagii salaada iska jooji daawashada muuqaalkan, dibna ugu soo laabo marka aad soo gudato waajibaadka alleh. Aynu ku bilowna ee damaca iyo doonista siyaasadeed ee madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya ayaa waxaa laga cabsi qabaa inay sabab u noqoto in doorkan ay dib u dhacdo doorashooyinkii Soomaaliya, gaar ahaana golaha shacabka iyo madaxtooyada oo loo ballansan yahay in bilaha soo socda ay qabsoomaan. Inta badan madaxweyne Farmaajo ayaa lagu eedeyn jiray inuu cagajiid ku yahay in dalka ay doorasho ka qabsan, haddase waxay u muuqataa kuwo madaxda maamul goboleedyada iyagu mas-uuliyaddaasi la wareegay kana cagajiidaya in doorashooyinka dalka ay ka qabsamaan, maadaama oo aanay ka dhex arkaynin danaha gaarka ay leeyihiin. Loolan xooggan oo salka ku haya damac iyo dano siyaasadeed oo ka dhex jira madaxda dowlad goboleedyada dalka ayaa waxa uu meesha ka saarayaa in doorashada lagu qabto sanadkan 2021 gudihiisa. Madaxda dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Roble ayaa maanta waxay ku shirayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ka gadaal markii uu fashil noqday islamarkaana uu baaqday kulankii dhex mari lahaa 19-kii bishan, kadib markii ra-iisul wasaare Roble uu weli safar ugu maqnaa dalka Masar. Sidoo kalena madaxda dowlad goboleedyadu iyaguna aanay kasoo qeybgelin oo aanay iman Muqdisho. Kulankan maanta waxaa diiradda lagu saari doonaa arrimaha doorashooyinka, sameynta habraaca doorashooyinka iyo sidii ay wadajir ugu raadin lahaayeen dhammaanba dhaqaalaha ku baxaya doorashada oo markaasi ah 40 milyan, islamarkaana 36 ka mida laga doonayo in dalalka beesha caalamku ay Soomaaliya ka bixiyaan. Sidoo kale dhanka kalena waxaa la filayaa in madaxda dowlad goboleedyadu ay miiska ra-iisul wasaaraha duldhigaan qodobo ay doonayaan in wax laga bedelo, kuwaasoo ay ugu waaweyn yihiin habraaca doorashada iyo weliba deegaan doorashada labaduba. Habraaca doorashada haddii aynu ku bilowno, madaxda dowlad goboleedyadu si aada ayaa ay u doonayaan inay soo saaraan amaba lasoo saaro habraac doorasho oo awood siinaya iyaga si ay doorashada golaha shacabka uga dhigaan mid ah tii aqalka sare oo kale, si buuxdana ay markaasi go-aanka gaadhistooda ay u yeeshaan. Iyagoo fahamsan qorshaha madaxda goboleedyada ayay guddida doorashadu soo saareen habraac doorasho oo lagu beegay 2 maalmood ka hor shirkii baaqday. Sidoo kalena waxa ugu weyn ee laysku hayo ayaa ah cidda soo xulaysa ergada doorashada xildhibaanada. Sidoo kalena waxaa qodobkaasi ka mid ah in doorashada aqalka sare ay doonayaan inay noqoto madaxda dowlad goboleedyadu mid markaasi iyaga gaar u ah, islamarkaana awoodooda ay gacanta ku hayso, qeybna laga siiyo awoodaha. Qodobka labaad ayaa ah deegaan doorashada. Waxaa jira weli isku dayo lagu doonaya in lagu soo koobo deegaan doorashada golaha shacabka oo laga dhigo hal magaalo. Qorshahan oo dhowr mar la isku dayey balse la isku raaci waayey ayaa mar kale miiska saaran. Madaxda maamul goboleedyada intooda badan ayaa doonaya inay deegaan doorashada laga dhigo hal magaalo, si gaar ahaana Axmed Madoobe iyo weliba Cali Guudlaawe iyo Siciid Cabdulaahi Deni. Axmed Madoobe iyo Cali Guudlaawe ayaa maamuladooda laga taageersan yahay Hiiraan iyo Gedo, waxaana diidan beelaha qaar ee goboladaasi, iyadoo sidoo kalena ay goboladaasi ka jiraan awood ciidan oo kasoo horjeeda. Dhanka kalena qorshaha ayaa waxaa aada uga soo horjeeda madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo isagu doonaya islamarkaana ku adkeysanaya in aan waxbaba laga bedelin heshiiskaasi doorashada.
Ma cadda sababta uu Qoorqoor ugu dhegan yahay laba magaalo, balse waxaa la rumaysan yahay in ka gadaal ay ka riixayso Villa Soomaaliya. Haddii aan doorasho lagu qaban Garbaharey, waxa uu Farmaajo weynayaa maamulada 16 xildhibaan oo halkaasi lagu soo dooranayo. Waxaana weli caddayn mowqifka Cabdicasiis Lafta Gareen oo mar taageersanaa in hal deegaan doorasho laga dhigo, balse ilaa hadda aan caddayn mowqiftooda. Ugu dambeynna, loolankan adag ee dhex maraya madaxda dowlad goboleedyada ayaa sidoo kale iyaguna waxay suurtogelin doontaa in dibudhac uu ku yimaado doorashada, iyadoona maanta natiijo ilaa berri laga soo saari doono kulanka ra-iisul wasaare iyo madaxda dowlad goboleedyadu ay ku yeelanayaan Muqdisho ee lagaga hadlayo arrimaha doorashooyinka Soomaaliya. Garaad TV ayaad weli naga daawanaysaana, aynu kusii soconno wararkeena iminkii haatanna aynu jalleecno dhanka iyo Soomaaliya. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxa ay shaacisay inaanay waxbaba ka jirin, islamarkaana been abuur ay tahay warar baraha bulshada lagu baahiyey oo sheegayey in ay joojisay in duulimaadyo ay ka bilaabaan shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabtu magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. War qoraal oo ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa waxaa lagu sheegay in warkaasi ay yihiin kuwo been abuur ah, islamarkaana aanu marnaba jirin amar ka soo baxay wasaaradda oo lagu joojiyey labadan shirkadood inay duulimaadyo ka bilaabaan magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Sidoo kale wasaaraddu waxay sheegtay in ay bulshada u caddaynayso in aanay jirin sabab alla sabab markaasi ay u xidho labadan diyaaradood inay duulimaadyo ka bilaabaan garoonka Hargeysa. Sidoo kalena wararkaasi ay yihiin kuwa ay warbaahinta qaar daabaceen oo aan sal iyo raad toona lahayn. Wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee Soomaaliya ayaa uga digtay warbaahinta iyo dadka kaleba inay faafiyaan wararka been abuurka ee bulshada Soomaaliyeed marjara habaabinaya. Qoraalkan ka soo baxay wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa uu meesha ka saarayaa war shalay soo baxay oo tilmaamayey in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay hakisay duulimaadyo ay ka bilaabi lahaayeen shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa, kadib markii Somaliland labadaasi shirkadood ay heshiis la gashay, kadib markii ay heshiis ka gaadheen muran iyo hakin muddo sanad ku dhow lagu sameeyey. Xukuumadda Somaliland ayaa hore waxay u joojisay duulimaadyadii diyaaradahaasi ay ka sameyn jireen Somaliland, iyadoo ku sababaysay inay qaateen amar ka soo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya sanadkii 2020 horaantiisii, kaas oo ay Soomaaliya ku joojisay muddo aada u kooban duulimaadyadii caalamiga ah, islamarkaana labadan shirkadoodna amar ku siisay inaanay wax duulimaadyaa ku samayn karin hawada Soomaaliya. Kadib muddo sanad iyo dheeraad ah oo ay shirkadahaasi xayirnaayeen, ugu dambeyn xukuumadda Somaliland iyo labadaasi shirkadood ee Air Arabia iyo Fly Dubai ayaa heshiis waxay ka gaadheen qodobadii ay isku maandhaafsanaayeen, iyadoona markaasi dib loogu fasaxay in labadaasi shirkadood ee Fly Dubai iyo Air Arabia inay duulimaadyadoodii dib uga bilaabaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa oo toddobaadkii 2 maalmood ay ku duuli jireen. Waxaa xusid mudan in maareeyaha hay-adda madaarada iyo duulista Somaliland, Mudane Cumar Sayid, oo dhowaan warbaahinta la hadlay uu sheegay in labadaasi shirkadood ay aqbaleen dhammaanba shuruudihii ay ku xidheen ka xukuumad ahaan ee salka ku hayay, uguna muhiimsanaayeen inay u dhaganuglaadaan xukuumadda Somaliland, islamarkaana aanay jirin wax amar ah oo ay ka qaadanayaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay in labadan diyaaradood ay ku eedeysay markii hore inay u dhaganuglaadeen dowladda Soomaaliya, haddase markaasi heshiis laga gaadhay arrintaasi, islamarkaana ay ballan qaadeen inay u hoggaansanayaan amarada ay xukuumadda Somaliland soo saarto iyo weliba habraaca ay doonayso inay ugu duulaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Hargeysa ugana soo degaan. Shirkadaha Fly Dubai iyo Air Arabia ayaa waxaa laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta oo Somaliland dhowaan maalgashi ballaadhan ka sameeyey, islamarkaana shirkadda DP World oo laga leeyahay Imaaraadku ay la wareegtay gacan ku haynta dekadda Berbera oo wakhtigan ay maamusho. Waxaase xusid mudan in xukuumadda Somaliland ilaa hadda ay shaacisay inaanay fasixin in wakiilkii diyaaradahaasi wakiilka uga ahaa Somaliland inuu isna shaqada ka bilaabo Somaliland, islamarkaana ay dib u fasaxo diyaaradahaasi. Weli bartanka ayaynu kaga jirnaa wararkeenii Garaad TV, aynu kusii soconno iminkii haatana dhanka iyo Somaliland aynu eegno. Xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa golaha wakiilada iyo weliba Hantidhowrka guud waxay u gudbiyeen dacwad musuq maasuq oo ay ka soo oogeen madaxda wasaaradda caafimaadka Somaliland, oo ay sheegeen inay musuq maasuqeen, islamarkaana ilaa hadda aan la caddaynin meel ay jaan iyo cidhi dhigtay lacag ka badan 2.5 milyan oo dollar, oo ah lacagta ka soo xarootay mashiinka lagu baadho dadka laga baadhayo COVID-19. Madaxdan xisbiyada mucaaradka Somaliland ee dacwadda u gudbiyey golaha wakiiladu waxay sidoo kalena dacwaddan ku saleeyeen in madaxda wasaaradda caafimaadka ee Somaliland aanay ilaa hadda caddaynin meesha ay lacagtaasi ku baxday. Sidoo kale shaqaalihii ka howlgelayey cusbitaalka dowladda ee Hargeysa, gaar ahaana qeybta baadhista dadka laga baadhayo xanuunka coronavirus, ilaa hadda aanay wax mushahara qaadan, taasina ay tahay qalad weyn oo markaasi xukuumadda Somaliland ay gashay. Xisbiyada mucaaradka Somaliland dacwaddan ay u gudbiyeen golaha ayaa waxay ugu baaqeen golaha in markaasi ay hortooda keenaan wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland iyo agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, iyagoona sidoo kale warqadan dacwaddii ay gudbiyeen ku lifaaqay inay madaxdani qaarkood hanti badan ay ka samaysteen lacagtan uu soo saaro mashiinka lagu baadho dadka laga baadhayo xanuunka coronavirus. Madaxda xisbiyada mucaaradka, gaar ahaana guddoomiyeyaasha oo markaasi warqadan ku saxeexnaa, waxay iftiimiyeen in mashiinkan maalin walba lagu baadho dad ka badan 200 oo qof, sidoo kalena calaa qof laga qaado lacag dhan $45. Guud ahaana mashiinkaasi inta uu shaqaynayo uu soo saaray lacag ka badan 2.5 milyan oo dollar, oo markaasi ilaa hadda aan caddayn halka ay lacagtaasi ku dhacdo iyo waxaa lagu qabto toona. Waa dacwaddii ugu horreysay ee xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ay ka gudbiyaan wasiir ka tirsan xukuumadda Somaliland, islamarkaana ay u gudbiyaan golaha wakiilada, iyagoo ugu baaqaya inay hortooda keenaan la xisaabtan dhaban ay la sameeyaan, maadaama oo bulshada Somalilandna baadhitaanka COVID-19 laga qaado lacag dhan $45, xukuumadduna aanay caddaynin lacagtaasi halka ay ku dhacdo iyo waxa lagu qabto, iyadoona ay weli ka mishaar la'yihiin, bay yidhaahdeen shaqaalaha cusbitaalka dowladda ee magaalada Hargeysa. Ila wareedyaanu la xidhiidhnay Garaad TV ayaa waxay noo xaqiijiyeen in dacwaddaasi mucaaradku ay u gudbiyeen golaha ay aqbaleen shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland, islamarkaana aan ilaa hadda la caddaynin wakhtiga rasmiga ee markaasi la horkeeni doono golaha, iyagoona markaasi shirgudoonku ay sheegeen inay iclaamin doonaan wakhtiga ay wasiirka wasaaradda caafimaadka iyo agaasimaha gudba ay horkeeni doonaan golaha. Haddii ay caddaato musuq maasuqan iyo eedayntan ay mucaaradka Somaliland usoo jeediyeen wasiirka, waxay sababi doontaa in golaha wakiiladu ay kalsoonida kala noqdaan wasiirka caafimaadka ee Somaliland, islamarkaana dib markaasi madaxweyne Biixu ugu qasban yahay inuu usoo magacaabo wasiir caafimadeed oo bedela wasiirka hadda. Sidoo kalena waxay sababi doontaa in wasiirka caafimaadka la keeno maxkamad si markaasi eedo musuq maasuq loogu soo oogo, isaga oo markaasi xilka aan haynin. Mucaaradka Somaliland ayaa tan iyo markii ay la wareegeen shirgudoonka golaha wakiilada ee Somaliland waxay u muuqdaan kuwo dardarle mucaaradnimo la soo baxay, islamarkaana xukuumadda Somaliland saaraya cadaadis xooggan oo ay kugula xisaabtamayaan hantida ummadda iyo mas-uuliyadda qaranka ay hayaan. Golaha wakiilada dhankooduna iyaguna waxay durbagada galeen la xisaabtanka xukuumadda, iyagoona xildhibaano ka tirsan goluhu ay wasiirada xukuumadda mid mid ula kulmeen, islamarkaana kala hadleen xaalado dalka ka jira. Ilaa hadda lama garanayo natiijada kasoo bixi doonta dacwaddan ay xisbiyada mucaaradku u gudbiyeen golaha wakiilada, islamarkaana ka dhanka ah wasiirka wasaaradda caafimaadka ee Somaliland. Bulshaduna si weyn ayaa isha ugu haysaa natiijada kasoo baxda iyo go-aanka ay golaha wakiiladu kasoo saari doonaan dacwaddan loo soo gudbiyey ee salka ku haysa in madaxda wasaaradda caafimaadku ay musuq maasuqeen lacag ka badan 2.5 milyan oo dollar. Gebagabadii wararkeena Garaad TV ayaynu iminka gudaha usoo galay ee aynu eegno dhanka iyo wasiirkii hore ee waxbarashada oo eedeymo usoo jeediyey Yuusuf Dabageed. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Cabdilaahi Goodax Barre, ayaa weerar afka waxa uu ku qaaday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Dabageed, kadib markii uu ku eedeeyey inuu colaad ka shaqaynayo. Goodax Barre oo sheegay inuu Muqdisho kusoo laabtay kadib 10 maalmood oo ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa waxa uu ku eedeeyey Yuusuf Dabageed inuu hakadgeliyey wadahadalkii, islamarkaana hadallo daandaansi ah uu baraha bulshada u mariyey dadka deegaanka, una arko xalka keliya inay dagaalamaan. Wasiirkii hore ee wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Goodax Barre, ayaa qoraal uu baahiyey waxa uu ku sheegay In markaasi wafdiga Yuusuf Dabageed ay yihiin kuwo doonaya inay colaad huriyaan, islamarkaana ku shaqaynaya fikirkii Dabageed ee ahaa haddii Cali Guudlaawe uusan imaanin Beledweyne doorasha kama dhacayso. Waxaana uu markaasi Yuusuf Dabageed uu ku tilmaamay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle in markaasi telefoon looga hago Muqdisho, tallaabo kasta uu qaadayana ay yihiin kuwo ka dambeeya siyaasiyiin iyo madax ku sugan magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qoraalkan uu Goodax Barre baahiyey ayaa sidoo kalena waxa uu ayaan darro iyo nasiib xumo weyn oo uu ku tilmaamay in dad noocaasa oo Muqdisho telefoon looga hagayo inay ummadhan masiirkooda u burburiyaan danahooda shakhsiga, isagoona sheegaya in dadka ay matalaan islamarkaana ay abuuraan colaad iyo qalalaase. Si buu yidhi markaasi Guudlaawe Beledweyne ay u keenaan, iyagoona loogu cagajuglaynayo in doorasho laga wareejinayo Beledweyne. Waxa uu Master Goodax Barre uga digay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle iyo dad uu sheegay inay iyaga dabada ku hayaan inay ka waantoobaan falalka guracaan iyo colaad hurinta ay faraha kula jiraan, wax kasta oo meeshaasi ka dhacdaana ay noqon doonto kuwo aan looga hadhi doonin oo markaasi lagula xisaabtami doono. Hadalkan wasiirkii hore ee waxbarashada ee Soomaaliya ka soo yeedhay ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maalmihii u dambeeyey lasoo warinayay in khilaaf adag uu u dhexeeyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo ku-xigeenkiisa Yuusuf Dabageed, taasoo markaasi isku khilaafsan arrimo ku la xidhiidha Beledweyne iyo in weliba qaar ka mid a beeluhu ay diidan yihiin xukuumadda Cali Guudlaawe. Hore ayaa sidan oo kale waxa ay madaxweyne ku-xigeenka iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay iskugu maandhaafeen khilaaf salka ku hayay arrimo maamulka Hirshabeelle ah, iyadoona ay xusid mudan tahay markaasi in ilaa hadda aanu muuqan wax xala oo laga gaadhay. Hadalkan wasiirka waxbarashada Soomaaliya ka soo yeedhay waxa u muuqdaa mid sii hurinaya xiisadda awalba ka dhexaysay madaxweyne Guudlaawe iyo weliba Yuusuf Dabageed, iyadoonan ilaa hadda la garanaynin halka ay saldhigan doonto. Dowladda Turkiga ayaa hub iyo weliba diyaarado dagaal waxay ku taageeraysaa Dr Abiy Axmed ay awood ugu muquuniso xogaga hubaysan ee TPLF, islamarkaana ay meesha uga saarto gobolka Tigreyga iyo weliba deegaanada kale ee ay xogagaasi gacanta ku dhigeen. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa lasoo wariyey in Dr Abiy Axmed uu u ballan qaaday inuu ku caawin doono diyaaradaha nooca droniska loo yaqaano iyo weliba hub fara badan si markaasi ay militariga Itoobiya ugu weeraraan xogaga hubaysan ee TPLF oo markaasi wakhtigan gudaha usoo galay deegaano badan oo ka tirsan dowlad goboleedyada Itoobiya. Madaxweyne Erdogan ayaa waxaa la sheegay in markaasi uu Dr Abiy Axmed kulankii Ankara ku dhex maray uu ugu baaqay in markaasi marka hore uu ka shaqeeyo waanwaan iyo nabadeyn, haddii taasi ay suurtogeli weydana ay dhankiisa dowladdiisu ku taageeri doonto saanad militari iyo weliba gaadiid dagaal si markaasi meesha looga saaro fadqalalo iyo fawdo ka dhaca dalka Itoobiya. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan waxa uu tilmaamay in mar kastaba uu doonayo midnimada Itoobiya, sidoo kalena saameynta ka dhalata colaadahan gobolka ka socda ay saameyn ku yeelan doonaan guud ahaanba gobolka. Madaxweyne Erdogan waxa uu ku baaqay Dr Abiy Axmed in marka hore wadahadal lagu dhameeyo, isaguna uu ka shaqeeyo sidii uu dhexdhexaadin lahaa xogaga hubaysan ee TPLF iyo weliba dowladda dhexe Itoobiya. Haddii taasi ay suurtogeli weydana markaasi uu diyaar u yahay in xukuumadda uu garab saaro, maadaama oo aanay muhiim ahayn in markaasi dalka Itoobiya uu baaba'o. Dhanka kalena Erdogan waxa uu sheegay in sidoo kalena uu ka shaqaynayso dowladdiisu inay dhexdhexaadiso dalka Itoobiya iyo Suudaan oo iyagana dhanka kale khilaaf adag uu ka dhexeeya oo salka ku haya biyo xidheenka Itoobiya ka dhigsanayso webiga Niilka iyo weliba xuduudda deegaanka Alfashaqa. Madaxweyne Erdogan waxa uu sidoo kalena uu ugu baaqay Itoobiya in markaasi iyadana ay hawshaasi u fududeyso si markaasi xal looga gaadho khilaafka labageesoodka Itoobiya iyo colaadaha ka jira. Xaaladda dalka Itoobiya ayaa muddooyinku u dambeeyeyba qasnayd, waxaana ballanqaadkan uu Dr Abiy Axmed ka helay Erdogan ay ku soo aadaysaa xilli ay dowladda federaalka Itoobiya ay dib uga laabatay heshiiskii xabajoojinta ahaa ee hore ugu dhawaaqday, islamarkaana ay ku sheegtay inay tixgelinayso bulshada iyo beeraleyda gobolka Tigreyga. Waxaana sidoo kale xusid mudan in xoogaga hubaysan ee TPLF ay gudaha u soo galeen deegaano badan oo ka tirsan dowlad deegaanada oo ay ugu muhiimsan yihiin deegaanada Amxaarada iyo Canfarta. Waxaana xusid mudan in militariga Itoobiya wakhtigan iyaguna ay isku diyaarinayaan dagaal adag oo ay la galaan xogaga hubaysan ee TPLF, islamarkaana ay meesha kaga saaraan Xukunkooda iyo weliba damaca ku jira ay ku doonayaan in guud ahaanba dalka Itoobiya ay ku qabsadaan. Dhanka kalena, dowlad deegaanada dalka Itoobiya ayaa iyaguna ciidamo militariya waxay ku taageereen ciidamada dowladda federaalka, iyadoona laga cabsi qabo in mar kale gobolkaasi uu ka dhaco dagaal xoogan oo markaasi saameyn ba'an ku yeesha dadka deegaanada. Waxaana xusid mudan ilaa hadda inaan la garanaya halka ay saldhigan doonto xiisadan Itoobiya ka taagan, oo dadka siyaasadda gorfeeya ay tilmaameen inay u muuqato burburkii Itoobiya. Xogaga hubaysan ee TPLF ayaa waxay kasoo horjeedaan xukunka Dr Abiy Axmed, iyagoona hore u qabsaday doorasho iyagoo madax bannaan, taasoo ahayd halka ay saldhig u ahayd khilaafkan adag iyo weliba dagaaladan soo kala dhex galay dowladda dhexe iyo weliba dowlad goboleedka Tigreyga. Isha ayaa lagu hayaa sida ay noqon doonto xaaladda dalka Itoobiya iyo saameynta ba'an ay ku yeelan doonto bulshada gobolkaasi, iyadoona Qaramada Midoobay ay soo saartay walaac ba'an oo ka jira gobolkaasi, ayna sheegtay in macaluul ay dad badani u geeriyoon doonaan, caruur badanna ay halis ugu jiraan. Waxaana Qaramada Midoobay ay ku baaqday xabad joojin deg deg ah oo labada dhinaca xalna ay ka gaadhaan arrimaha isku maandhaafsan yihiin. Guud ahaanba qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey wararkeenii Garaad TV. Tan iyo intan mid lamida ku kulmayna, aan idinku dhaafno sidaas iyo nabadgeliyo.